Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shaqaalaha madaxtooyada ee uu ka geeriyooday maamulihii madaxtooyada ee Boosaaso, Aadan Gaas Ruuse. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsaad ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Aadan dhagarqabayaashii dilay waxay ugu kici doontaa qiimo weyn, tillaabo ayaana laga qaadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ballan qaadaynaa, qofku wuu qarsoomi karaa laakiin ma dhuuman kartid. Falkaas ay sameeyeen isagoo inay u dhadhamiyaan si deg deg ah, annaguna aan ka qaadi doonno tillaabada ku habboon. Ma iloobi doonno, kama seexan doonno, kamana caajisi doonno ilaa aanu cadaaladda horgeyno dadkii falkaas wuxushnimada ah u geystay muwaadin 48 sano u soo shaqaynayay dadkiisa oo aan wax dembiya gelin, isla markaana isagoo si xorriyad ah u dhex fadhiya goobaha dadweynaha si maaragtay fulaynimaha loo dilay. Arrintaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa annagana inuu samir iyo iimaan naga siiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo, dhagarqabayaashuna uu noqon doono cadaab ka mid a cadaabaha ay geli doonaan. Waa mahadsantihi.